الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwaxdatu aluulaa, cutubka koowaad, addarsu raabic, cashirka afraad, arkaanu salaad, arkaanta salaada ayaan ku baran doonaa maanta insha Allah. Asalaatu hiya aqwaalun wa afcaalun muftatixatun bitakbiiri muqtatimatun bitasliimi. Salaada waa hadallo iyo ficilo lagu furfurto takbiir, laguna khatimo tasliim iyo salaamo naqsi lagu khatimo. Wa arkaanu salaati, arkaanta salaada ama tiirarka salaadu ay leedahay, ajsaa'uhaa, qeybaheeda, al asaasiyatu, ee asaasiga ah, allatii tatakawanu, taasoo ay ka kooban tahay, minhaa, salaadii, bixaytu, meel, laa yajuusu, aysan banaaneen, tarkuhaa, ka tegisteeda, bixaalin min al axwaali, xaalad xaaladaha ka mid ah. Wayajibu cala alinsaani, insaankuna ay waajib ku tahay, al ityaanu bihaa, inuu la yimaado, bikhushuucin, asagoo khushuuc ku dheehan. Falaa yasqudu, kama dhaceyso, camdan, si kas ah, walaa sahwan, si aan kas ahayn, ilaa fii xaali alcajsi, xaaladda cajiska maahane. Fa idaa taraka ruknun, rukni hadduu ka tago, min hadihi alarkaani, badalat salaatuhu, salaadiisii way bureysaa. Wahiya 17, 17 rukni waaye. Waxaa lagu yidhaahda salaada waxay ka kooban tahay arkaan, arkaantaasoo aysan ay waajib tahay inuu la imaado isagoo khushuuc ku dheehan, xaalad xaaladaha ka mid ahna uusan ka tegi karin, si kas ah ama si aan kas ahayn labadaba hadduu ugu tago salaadiis way bureysaa. Ilaa fii xaali alcajsi waxaa laga wadaa qofkii rukniyaashii rukni ka mid uu awoodi waayey, markaas xaaladii cajisnima imaatay, way u ansaxaysaa. Laakiin sahwi haddii uu iloobo amase haddii uu kas ugu tago, salaadiisii way bureysaa, waxaana waajib ah salaadii inuu soo celiyo. Waxaan galaynaa arkaantii. Arkaantii rukniga koowaad, anniyatu, waa niyadii. Laa takuunu salaata, salaada ma noqonayso, sharciyatan, mid sharci ah, ilaa biniyati, niyad in lala imaado maahane. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inama alacmaalu, acmaashu waxay ahaatay, biniyaati, niyo, wa inamaa likulli imri'in, qof walba waxaa u ahaaday, maanawaa, wuxuu niyeysto. Rukniga labaad, takbiirat lixraam, waa takbiirta xirashada salaada lagu xirto. Waxaana daliil u ah qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhaahday: idaa qumta ila salaati, salaada markaa u istaagaysid, fakabir, takbiirso oo Allahu akbar dheh. Allahu akbar lafdigaas ma bedeli kartid oo ma kala hormarin kartid, akbar Allah ma dhihi kartid. Waxaa qasabaa lafdiga siduu rasuulku noo amray inaad la imaatid oo ah Allahu akbar. Akhrajahu Bukhaari, xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari. Rukniga saddexaad ee arkaanta salaada ka mid ah waa alqiyaamu maca alqudrati, qofka awoodo inuu istaago salaada. Qofkii awoodo, qofkii hadduu Luka jaban yahay ama uu naafo yahay, maca alqudrati maahan, laakiin qofkii asagoo awoodo, caafimaad qabo, inuu istaago salaada laga rabaa. Faman sallaa, qofkii tukada, jaalisan, isagoo fadhiyo, wahuwa yastadiicu, isagoo awoodo, alwuquufu, inuu istaago, lam tasax salaatuhu, salaadiisii ma ansaxayso. Waa salaada waajibka ah. Salaada sunnada xaaladda rabtida ku tukan kartaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: waquumuu, u istaaga, lilaahi, liajli illaahi, Ilaahay dartiisa u istaaga, qaanitiina, adinkoo taagan, adinkoo khushuucsan ama adinkoo Ilaahay adeecayo. Rukniga afraad waa qiraa'atu faatixatin walbasmalatu wa aayatun minhaa, inaad aqrisid faatixadii iyo bisinkii aad ku bilaawdid iyo aayad. Intaas waa inaad la imaatay markii aad faatixada aqrisid. Faatixadan waxaad ku bilaabaysaa bisinka. Lagaama ansaxayo salaada hadaad Albaqra qur-aanka ka bilowda ilaa Birbinaas aad geesid oo aadan faatixada aqrin. Laakiin salaada waxay ku ansaxaysaa waa maxay? Waa faatixada inaad mar walbeed ku tukatid, bisinkana aad ku bilaawdid. Iyo wa aayatun minhaa, aaya walbasmalatu, bismillaahina, aayatun minhaa, waa aayad ka mid ah. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: laa salaata, salaad uma ahaanin, liman lam yaqra', qofkii aanan aqrin, bifaatixati alkitaab, faatixada kitaabka ku taala qofkaan aqrin salaad ma tukan, waxaa doonta aqrigo. Rukniga shanaad iyo rukniga lixaad way isa saaran yihiin. Waa alrukuucu wadumaaniinatu, inaad rukuucdid iyo inaad rukuucdaas ku xasishid oo cabaar rukuucsanaatid.
Warukuucu, rukuucduna inxinaau waaqifu, midkii taagnaa inuu hoobto waaye, qaabidan isagoo qabsanaya rukbatayhi, labadiisii jilib. Muxuu ku qabanayaa? Biyadayhi, gacmihiisa ayuu ku qabanaa, xataa yusaawii, ilaa ay sinaadaan, dahruhu, dhabarkiisii, lafihii dhabarka ilaa ay sinaadaan si foorar ahaan. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: suma arkac, rukuuc, xataa tadma-ina, ilaa aad ka xasishid, raakican, adigoo rukuucsan. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim. Rukniga toddobaad iyo rukniga sideedaad ee arkaanta salaada ka mid ah al ictidaalu, waa inaad soo kor noqotid, wadumaaniinatu fiihi, ictidaalkii inaad ku xasishid. Wayakuunu, wuxuu ahaanaya, bilictidaali, sinaanshaha, qaa'iman, asagoo taagan, xataa yadma-ina, ilaa uu ka xasilo, oo wayucuudu, soo laabto, faqaraatu dahrihi, lafihii dhabarkiisii. Ilaan waad foorartay, markaad soo kor noqotid ilaa lafihii dhabarkaaga ee sidooda kusoo noqonayaan, laf walba booskeeda ay kusoo noqonayso aad taagnaanaysaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: suma arfac, soo kor noqo, xataa tactadila, ilaa aad ka sinaatid, qaa'iman, adigoo taagan. Saxiixu Lbukhaari. Rukniga tobanaad, rukniga sagaalaad iyo rukniga 10aad waa asujuudu calaa acdaa'i sabcatin wadumaaniinatu fiihi, inaad sujuudid oo u sujuudid toddobadii xubnood, sujuudaasna aad ku xasishid. Wa haadihi al acdaau hiya, xubnaha laga sujuudo waa toddoba xubnood. Kow waa aljabhatu maca alanfi, wejiga iyo sanka inaad dhulka dhigtid. Wa buduunu lkafayn, midda labaad waa calaacalaha calooshoodii inaad dhulka dhigtid. Saddex, arrugbataani, waa labada jilib inaad dhulka ayagana dhigtid. Wa buduunu asaabic alqadameyni, lugaha faraha calooshoodiina inaad dhulka dhigtid waaye. Waa labada jilib, sankii iyo wejigii iyo farihii lugaha iyo calaacalahaaga inaad dhigtid. Xubnayaashaas oo idil markaa ka sujuudid salaadaada kuwa ansaxday, laakiin mid kamid a haddii aad ka tagtid salaadii way kaa maqan tahay. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: umirtu, waxaa li amray, an asjuda, inaan ku sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ku sujuudo. Akhrajahu Muslima soo saaray xadiiska. Rukniga 11aad iyo rukniga 12aad waa wasujuudu bayna sajateyni wadumaaniinatu fiihi, inaad sujuudid, waljuluusu, cafwan, waljuluusu bayna sajateyni wadumaaniinatu fiihi, inaad fadhiisatid labada sujuudood dhexdoodii, fadhigaasna aad ku xasishid. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: uma sjud, sujuud, xataa tadma-ina, ilaa aad uga xasilaysid, jaalisan, adigoo fadhiyo. Suma jlis, fadhiiso, xataa tadma-ina, ilaa aad ka xasilaysid, jaalisan, adigoo fadhiyo aad ka xasilaysid. 13aad iyo rukniga 14aad watashahud alakhiir wa juluusuhu, waa ataxiyaadka u dambeeyey iyo inaad fadhiisatid. Ataxiyaadka u dambeeyey istaag iyo sujuud maku akrinaysa, sidii fadhiga u dambeeya ku akrinaysaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu dhahay: idaa qacada axadukum, axadkiin markuu fadhiisto, fii salaatihi, salaadiisa, falyaqul, ha dhaho, attaxiyaatu almubaarakaatu, ataxiyaadka oo idil inaad akhrisid. Rukniga 15aad wasalaatu cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fiihi fi ljuluusi, inaad nebiga ku salisid fadhiga aa fadhiyo, aad nebiga kula salisid. Markaad ataxiyaadka dhammaysid aad nebiga ku salinaysaa. Rukniga 16aad watasliimatu aluulaa, waa salaamo naqsigii koowaad, liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele wuxuu yidhi: wa taxliiluhaa, salaada waxay xalaal ku noqonaysaa oo looga baxayaa altasliimu, salaamid, waa assalaamu calaykum inaad aadid, gacanta midigna aada u salaamo naqsatid. Rukniga 17aad watartiibu haakadaa, inaad isku xijisid sida ay tahay, oo markii horeeto niyadii la imaatid, istaagtid, qofkii awoodo takbiiratul ixraam la imaatid, kadib sujuudid, faatixadii akhrisid, kadib rukuucdid, soo kor noqotid, siday iskugu xigto inaad u kala kormarin oo isku xijxijisid waayo. Waayahay, astafiidu min hada darsi, cashirkan waxaa ka faa'iidayaa, cashirkii arkaanta salaada ka hadlayay, qodobadan ayaa ka faa'iideynaa. Anna salaata, salaada, mabniyatun, inay ku dhisan tahay, calaa 17 ruknin, 17 rukni inay ku dhisan tahay. Rukni ka mid ah si kas iyo si sahwi ahna uusan kaaga dhacaynin, ilaa in qofkii xaalad cudurdaar ee haysata mooyaane. Labo, man taraka ruknan, qofkii rukni ka taga oo min al arkaani salaati ah, badalat salaatuhu, salaadiisii way burtay oo salaada uma jirto. Saddex, wujuubu, waxaa waajib ah.
Tartiibu in laisku xijxijiyo haadihi larkaani, arkaantan siday iskugu xigto inaad iskugu xijxijisid oo igu soo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaad iskugu xijxijisid. Waxaan galaynaa su-aalaheeni qeybteeda koowaad, waana su-aalo toos ah. Kam arkaanu salaad? Tiirarka salaada waa meeqo? Sidaa ogtihiin, cashirka waxaa kusoo marnay 17 arkaan inay leedahay salaada. Udkur khamsa min arkaani salaad. 17dii la sheegay shan xabo ka sheeg, shantii kuu fudud adiga ka sheeg. Udkur addaliil calaa ana niyata ruknun min arkaani salaad. Waxaad sheegtaa daliilka niyada inay tahay rukni salaada ka mid ah inay tahay. Afar, hal tasixu salaata liman yaqra' bifaatixati kitaab? Qofkii aanan akrin salaada dhexdeeda faatixada aan ku akrin, salaada ma u ansaxaysaa? Walima, maxaysan ugu ansaxaynin? Sabab. Shan, maa hiya alacdaau sabcata allatii amaranaa bisujuudi calayha? Maxay yihiin toddobada xubnood oo laga sujuudayo nalala amray inaan ku sujuudno? Su-aasha lixaad, idaa sajada qabla rukuuci caamidan, haddii aada sujuudid adigoo rukuucin ka hor, fahal tasixu salaatuhu? Qofkii sidaas yeela salaadii ma u ansaxaysaa? Walimaada, maxayna ugu ansaxayn? Haddayna u ansaxayn, hadday u ansaxdana maxay ugu ansaxaysaa? Waxaad isku adaadinaysaa kalimaadkan siday isku leeyihiin say u noqdaan ama siday arkaanta ahaan oo cashirka aan kusoo marnay iskugu xigxigeen isugu xiji. Atashahud alaqiir, ataxiyaadkii u dambeeyey, wa qiraa'atu alfaatixa, aqrinta faatixada, alrukuucu, rukuucdii, alictidaalu, soo kor noqoshadii, istaagii, asujuudu, sujuudii. Mid walba miday ka horeysa ka hormari, siday isku leeyihiin iskugu xijxiji. Su-aalaha qeybta saddexaad, ikhtar alkalimatu almunaasibatu waadixa ah fi lfaraaq. Kelmadda bayna qooseenka kelmadaha ku jiro mid walba meesha ku habboon tahay meesha banaan ka geli. Adkhulu fii salaatii, salaadeedaan galayaa. Fa akabir, waa takbiirsanaa, takbiiratan, takbiirtee waay? Atashahud miya, alfaatixatu miya, alixraam miya, actadilu miya? Iqra, aqra'u, waxaan aqrinayaa, fii kulli ragcatin, ragco walba maxaad aqrinaysaa? Saddex, arfacu, waxaan kasoo kor noqonaya, min arukuuci, rukuucdii, xataa maxaa galaya meeshaas kale? Ajlisu, waan fadhiisanaa, wa aqra'u, waxaan aqrinaa atashahud alaqiir agalayso meesha. Qaybta baa su-aalaha waa sax iyo qalad. Mida saxda ah sax saar, mida qalad ahna qalad saar. Kow, addumaaniinatu min arkaani salaad. Xasiloonida waxay ka mid tahay salaada tiirarkeeday ka mid tahay. Ma saxa ama waa qalad? Waa sax. Lambar 2, alistiqbaalu qiblati min arkaani salaad. Qiblada oo la qaabilaa arkaanta salaada ayay ka mid tahay. Ma saxa ama waa qalad? Saddex, qiraa'atu alfaatixa fi kulli rakcatin ruknun min arkaani salaad. Faatixada oo la akhriya ragco walbana lagu akhriyaa waxay ka mid tahay arkaanta salaada. Ma saxa ama waa qalad? Afar, qowlu subxaana rabbiya alcadiim oo halaatan, saddex jeer la yidhaha hadalkaas, ruknu min arkaani salaad, waa rukni salaada arkaanteeda ka mid ah. Ma saxa ama waa qalad? Halkaas waxaan ugu eg cashirkeenii afraad ee arkaanu salaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.